Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedkaasi. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaa Garowe nooga soo diray.
Furitaankan dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo ah mid loo dhisay hab casri ah waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweynihii hore ee Puntland ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, golayaasha kala duwan ee dowladda, ururada haweenka, siyaasiyiin iyo bahda dhaqanka, iyadoona ahayd munaasabad loo soo agaasimay hab qurxoon. Siihayaha wasiirka maaliyadda ee Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed oo ka hadlay furitaankii dhismahan cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa si kooban u faahfaahiyey qaybaha uu ka kooban yahay dhismahani cusub ee wasaaraddu.
Wasaaraddan, madaxweyne, waxay ka kooban tahay 18 xafiis oo dhinacaasa, hoolka shirarka oo qalabaysan. Dhabarkaaga, madaxweyne, waxaa ah qolka loo yaqaan lounge room oo madaxda brotokoolka sare leh ay fadhiistaan ama ku sugaan ama ku qaxweeyaan marka briefka.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Axmed Cali Xaashi oo goobjoog ka ahaa furitaankii xaruntani waxa uu ku booriyey bulshada reer Puntland in si gaara looga wada shaqeeyo nabadgelyada si loo gaaro horumar.
Waxaynu qabanay waxaa inoo hadhay waxaa weeye amniga dalka oo runtii dowlad iyo shacabba inaynu soo wajeesanno, waxaynu haysanno isku darsanno, dalka ku difaacno. Waad ogtihiin dalka dhinacyo badan baa runtii hawli kaga socotaa.
Gabagabadiina madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu si rasmi ah xaruntani xarigga uga jaray waxa uu si cad u sheegay in dhismaha xarumaha wasaaradaha Puntland ay ka tarjumayso haykalka dowladnimo ee Puntland.
Dhismayaashan wasaaradaha ee kala dambeeyey, tan u dambayso arrimaha guduhu ka mid ahaydo, haweenku ka mid ahaydo, xanaano xooluhu ka mid ahayd, iyo hay-adaha kaloo tirada badan hadda buurtan kusoo ururay iyo kuwa soo socda aan ognahay, wasaaradda waxbarashada iyo kuwo kale ay ka mid yihiin, waxay cayilinaysaa haykalka dowladnimo ee Puntland. Ayay waxay u tahay inay cayiliso oo jir cayilan ay ka dhigto.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.